Maanta dee waa maalintii uu inala ballamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd khudbad sanadeedkiisii. Runtii arrimo fara badan wuu ka hadlay. Waxaad moodaysa inuu aqbalay baaqii shalayta aynu u dirnay ahaa inuu mowqifkiisa siyaasadeed ee uu ka leeyahay doorashooyinka Noofembar ee nagu soo aadan inuu ka hadlo. Waan ku hambalyanaya runtii inuu madaxweynuhu ka hadlay maanta uu doorashadii. Wuxuu sheegay labadii doorashaba inuu qabanayo, diyaarna uu yahay. Wax kaloo soo hadal qaadayna runtii ma jiro. Waxyaaba badanoo doorashooyinka caqabad ku ahaa ayaa jiray. Waxaan iyadana maaragtay uu ka saaray wixii caqabad ku ahaa ee aynu dareensanayn, bulshaduna dareensanayd. Marka waxaan qabaa runtii madaxweynuhu xagga doorashooyinka oo aad loo xoqanayey inuu ka diyaar garoobay. Wuxuuna inoo sheegay ugu dambayso dee labada gole iyo intii kale dhegaysanaysaba u sheegay inuu doorashadii qabanayo, diyaarna u yahay. Waanan ku soo dhowaynaynaa. Waxaana leeyahay komishinka qaranka ayaan iyagana fariin aan kaga faa'iidaysanayo aan leeyahay u diyaar garooba sidii wanaagsaneeda hawsha wadeen, horena u socda. Markaa taasaan kaga jawaabaya.
Dee maanta waxay ahayd khudbaddii labada gole madaxweynuhu siinayey. Khudbaddaa labada gole madaxweynuhu bixinayey, marka aan xaqiiqada ka hadlo, khudbad aan waxaa weye hadday jeer khudbadaha marka madaxweynahoo kale khudbadeeyo ee golayaasha ka hadlo, dareeno badan bay abuurtaayo xasaasiya marka la eego xaaladaha dalku taagan yahay, marka la eego hadday doorashooyin tahay, hadday waxaa weeye golaha xeerarka yaalla tahay, haddii asxaabta tahay, haddii iishiyadii waaweynaaye dee ururada ay ahaydee taagnaa tii doorashooyinka iyo hore, waxaan u arkaa inuu madaxweynuhu iska ururiyey.
Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu aan ku bogaadinayo marka ugu horraysa inuu arrinta doorashooyinka madaxweynuhu aad u dul istaagay oo yidhi doorashooyinka dalku way soconayaan si waana la qabanayaa doorashooyinka dastuuriga ah. Aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha, waanan ku bogaadinayaa madaxweynaha qodobkaasi. Dalkani inuu taayirku wareego oo uu dimuqraadiyadda uu shaqeeyo faa'iidaa ugu jirta shacabka. Taayirkaa wareegaya ama xoog ha wareega ama yar ha wareege, maalin buu kii khayrka qabi fuulaya. Markaa waxaynu garab istaagaynaa oo aynu taageersannahay socodka doorashooyinka, waynu taageersannahay. Waxaa xusid mudan oo intaa uga gudbiyaa, madaxweynuhu wuxuu ka hadlayey siyaasaddu uma baahna ballanqaad beena iyo humaag siyaasadeed oo aan hubanti lahayn, lagumana gaadho guul siyaasadeed. Waa runtii madaxweynaha, waa runtii, laakiin waxaan leeyahay lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu Ilahay yidhi.
Maanta oo aanu ka qayb galnay khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha, waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha marka koowaad inuu waajibkii dastuuriga ahaa gutay oo golayaashii qaranka uu hor yimid, khudbaddiisiina uu ka dhiibtay. Waan ku hambalyaynayaa. Xildhibaano aan bidayo inay xabad xabad u qaadeen baa iga horreeyey. Markaa anigu laba qodob baa iigu muhiimsan oon u soo holladay inaan halkan ku taabto haddii aan laydhaa. Waxaan madaxweynaha ugu hambalyaynayaa sida uu sheegay inay doorashooyinku ugu kala horreeyaan, doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada, labadiiba in uu ay ka go'an tahay in wakhtigooda lagu qabto.
Ka soo qaatay waxaa ka mid ahaa arrimaha bulshada. Wuxuu sheegay in maciishadii qawduldaruuriga ahayd 10% laga daayey cashuurtii laga qaadi jiray marka la soo dejinayo. Waxaynu isweydiinaynaa maanta sixir bararka, hadday maciishadii tahay qawduldaruuriga ahayd, hadday tahay shidaalkii, halka uu marayo. Waxaynu barbar dhigaynaa 10-ka, 10%-ka laga daayey muxuu u soo kordhiyey, halkuu wax ka dhimay, halkuu maaragtay dadkii bulshada ahayd ee la tabaalaysnayd sixir bararka abid ina soo mara halkuu maanta gaadhay muxuu ka taray baanu leenahay. Waxaan bulshadu ay og tahay, innagaynu ognahay, runtii wax allaala wuxuu ka taray ma jiro. Madaxweynuhuna khudbaddiisii sixir bararka xoogganee jira iyo waxyaabaha xukuumaddu ay ka qaban doonto oo dadku ay ku diirsadaan khudbaddiisa maanta kumay jirin.
Dardaarankii madaxweynaha ee ula dardaarmayay siyaasiyiinta iyo bulshadaba ciddii ay hankaha iyo Muxuu ahaaye inay siyaasad soo gasho oo lahaa siyaasaddu waa shaxda ciyaarta oo kale. Marka halkaa waxay u muuqatay dardaaran aad muhiim u ahaa. Waxay u muuqatay in muxuu ahaaye madaxweynuhu bisayl siyaasadeed muujiyey oo qirtay in muxuu ahaye xisbigiisii laga guulaysto, tiradii xildhibaanada laga guulaystay, sidoo kalena muxuu ahaye shirgudoonkii laga guulaystay.
Qodobada muhiimkee kale waxaa ka mid ahaa runtii uu madaxweynuhu taabtay amniga, doorashooyinka, dhaqaalaha. Madaxweynuhu wuxuu xusay in qodobka dastuurka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigayo in dowladdu ilaalinayso ama qaranku ilaalinayo in dhaqaaluhu uu meel gaara ku ururo ama gacmo gaara ku ururo, si loo ilaaliyo in inequality-ga ama farqiga u dhexeeya taajirka iyo faqiirku aanu badan.
Waxaa la idhahdaa external factors. Sidaas la midana madaxweynuhu wuxuu dhiiri geliyey wax soo saarka iyo in waddanka gudihiisa la isku tashado.